Saddexdaa nin buu Alla damcay tabaaraka wa tacaala oo doonay inuu imtixaano. Imtixaankoodu siduu u dhacay u fiirso. Malag baa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Malaggii wuxuu ugu yimid saddexdii nin, suuro bini aadam buu ugu yimid, nin caali ah yuu iska soo dhigay. Ilan Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu awood u siiyey haddii Rabbigood u idmo tabaaraka wa tacaala inay suuro aadame ku imaan karaan oy ruuxa ugu imaan karaan. Suuro bini aadam buu ugu yimid. Wuxuu u tegey ninkii baraska qabay. Wuxuu ku yidhi, wax aad hesho ama lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Maanta wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay midab quruxsan yaa iyo jidh quruxsan iyo in ay dhaafoo iga tago xanuunkan baraska ah ee dadku igu quruursadeen. Dadkii baa i liitay, meeshaan imaada waa laga cararayaa, waa la yasayaa, mujtamacii baa layga takooray. Xanuunkan inuu Ilaahay iga qaado, midab quruxsan aan helo, wax maanta kaasaa wax walba ugu jeclahay. Wuu masaxay oo gacantuu mariyey malaggii, waa bogsooday oo wixii oo dhan waa ka tegey. Jir quruxsan iyo midab quruxsan baa la siiyey. Intaa markii laysugu daray baa wuxuu ku yidhi, xoolana maxaad ugu jeceshahay? Wax sheego. Markaasuu yidhi, geel baan ugu jeclaha. Waxaa la siiyey hal 10 sid ah, bishii sagaalaad, bishii 10aad ilma sida. Yacni wax way dhalmadeedii baa dhow, waa xilliga geelu ugu qaalisay ayaa la siiyey. Hal riman oo bisheedii 10aad ku jirta guddoon baa la yidhi. Intaa markuu u dhiibayna wuxuu ku yidhi, Allah ha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Ninkii timuhu ka buubeen oo timala'aantahaa buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, war wax lagu siiye maxaad ugu jecesha? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahaa in timihii la ii soo celiyo, tima inaan yeesho, cudurkan timala'aanta ahee dadku igu dhibsadeenna inuu Ilaahay iga qaado. Asagana waa masaxay, waxaa loo soo celiyey timihiisii, timo quruxsan ayaa madaxa loo saaray. Kadibna wuxuu ku yidhi, xoola maxaad ugu jecesha? Lo'daan ugu jeclahay. Neef lo ah oo isagana riman, sac dhalaya ayaa la guddoonsiiye oo la yidhi qabso. Waana loogu duceeye, waxaa la yidhi Allaha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Indhaalkiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo wax kala arko, dadka inaan arkaan rabaaye, Ilaahay araggayga inuu ii soo celiyaa wax walba maanta ugu jeclahay. Asagana waa masaxo, gacantuu mariyey oo markiiba araggiisii baa Ilaahay ii soo celiyey. Markaasuu siduu rabay wax kala arkay, wax u kala baxeen. Xoolo maxaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Adhigaan ugu jeclahay. Waa neef adhi ah oo lamaan oo wata ilmihiisii wata ayaa isagana la guddoonsiiyey, qabsaa la yidhi, Allah kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Imtixaanka qaybtiisa hore saasuu ku dhammaadee, cudurradiina waa layska saaro, caafimaad iyo qurux baa loo baxay, xoolana waa layska darjiyey. Kadibna ninkii neefka geelee 10 sidkaa la siiyey, hasha riman la siiyey, hashii waa ka dhashaday, way tarantay ilaa geeliisii uu gaadhay tog dhan, tog dhan iyo dhuul dhan geel daaqahaya ayaa hashii ka dhashay. Kii neefka lo'da lahaana sici waa u dhalay, waa tarmay, lo' fara badanoo tog dhan buuxinaysu isaguna yeesha. Kii indhoolkaana sidoo kale ridiisii waa ka dhashaday, ridii neefka wadatay isagana waa u tarantay. Markaasaa waxay noqotay tog dhan inay buuxisay. Saddexdoodiioo sidaa u ladan yaa oo nin walba tamashlaynahaya oo caafimaadka ku tamatucayo oo xoolo ka dheragsan yahay ayaa imtixaanka qaybtiisii labaad ku bilaabatay. Isla malaggii laftiisii baa u yimid, suuradii buu ugu yimid, qaabkiina waa ugu yimid. Ma suuradii markii hore ee uu isagu u imaanayay uu lahaada waa suuroobi kartaa.
Mise nin walba suuradiisoo kale ugu yimid, kan oo indhahala suuradiisoo kale, kan u ay timuhu ka buubeen suuradiisoo kale, ayadana waa suuroobi kartaa. Suuradiisii iyo hay'addiisii buu ugu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kii waxaa lagu soo hormaray baraska qabay, wuxuu ku yidhi, niyo nin miskiinaan ahay, nin miskiin ahay, socotana waan ahay, jidkii iyo asbaabtii iyo nooligii baa iga go'ay aan jidka ku mari lahaa. Ee waxaan ku weydiisanayaa oo kugu weydiisanayaa Allaha jidkan quruxsan ku siiyey, xoolahanna ku siiyey, Allaha magaciisa waxaan kugu weydiisanayaa hal neef oo geel ah oo safarta u kaalmaysto, meeshaan u socday ku gaadho, sahayda iga bixi. Yaa war hal neef oo geela, geel tan oo tog buuxinaya muxuu ka dhaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, xuquuqdu waa badan tahay, geelan xuquuq badan baa lagu leeyahay, laakiin anigiyo geelown hala fiirinine, laakiin geelan xuquuq badan baa saaran, raalli ahow, kac iska socodkaaga wado, meeshaad wax ka helaysa ka hel. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warniyow inaan ku garanayaaba moodaayey, ninaan garanayaad u eg tahay, miyaadan baras qabi jirin oodan faqiir ahaan jirin oo Ilaahay hoolo ku siinin, baraskiina kaa daaweynin? Markaasuu yidhi, waxaa sheegaysa waxba ma jiray dhaa, xoolahan aad arkaysa buu yidhi, aniga iska dhaafee, ka ab ka ab, ka awow ka awow, rag waaweyn baa kala dhaxlay buu yidhi. Rag waaweyn yaa odayaal oo sharaf leh baa xoolahan soo kala gaadho ay ka soo jeedaane, warkaad akhriyayso bannaanka la aad buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad ruu sheegayso, warkaad sheegayso ruu yahay, sidaad ahaan jirtay Allaha kaa dhigo. Maxay tahay macnaheedu? Xoolahana Allah kaa qaado, baraskiina Allah kugu soo celiyey. Waa isaga tegey. Ninkii waxaa loo yimid timuhu ka buubeene aqraca ahaa. Wuxuu ku yidhi, warniyo socotaana sahaydina waa iga goodo, waxaan ku weydiisanayaa Allaha tabaaraka wa tacaala timaha quruxsow ku siiyey, xoolahanna ku siiyey, waxaan ku weydiisanayaa hal neef oo lo ah oo aan safarta u kaalmaystoon jidka ku maroon sahay ka dhigto, intaa keliya isii. Sidii oda kor isaguna ku jawaabo, wuxuu yidhi, adeer, xuquuqdu waa badantay, raalli ahow. War miyaana ku garanaynin ood hebel ahayn? War ninkii nooca ahaan jiray soomati inaan ku garanayaad moodaay? Maya, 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 isma garanayn, xageed u aragtay? Yaa war xoolahan odayaal iyo ab baan ka soo gaadhay, raalli ahow. Haddaad saad sheegayso ay run tahay, Ilaahay sidaad ahaan jirtay ha kaa dhigo. Isagana waa ka tegey. Indhoolkii baa loo yimid oo adhi badan u daaqahay. Wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan ahay nin miskiin ah, socotana waan ah, sahaydii baa iga go'day, socod ma jiro, maanta Allaha oo ii kaalmeeya, kadibna adiga oo i gacan qabta mooye meel gaadhid iima sugnaan, meel lama gaadhi karo. Ee Allaha tabaaraka wa tacaala araggaaga iyo indhahaaga kuu soo celiyey dartii waxaan kugu weydiisanayaa iyo magaciisa waxaan kugu weydiisanayaa hal neef oo ari ah oo aan sahay ka dhigtoo safarta u kaalmaysa, hal neef oo ari. Ninkii indhoolkaa wuxuu yidhi, niyo horta indhool baan ahaan jira, waxba ma arki jiray, Ilaahay baa ii soo celiyey araggaydii. Faqiirna waan ahaan jiray, Ilaahay baa xoolahan aad arkaysa i siiyey. Sidaas daraaddeed xoolaha wax alla waxaad rabto ka kaxaysuu yidhi. Hal neefa soomaada codsanin, war hal neefa iska dhaafay, intaad dhex gasho intaad doonto kaxayso, intaad doontana ka tag. Ilaahay baa ku baartee maanta inaanan kugu dhibaynin xoolo aad Ilaahay dartii u kaxaysatood meesha ka kaxaysay, kuguna dhibi maayo, kuna weydiin maayo, khiyaar baad leedahay, kaxayso. Imtixaankii waa dhammaaday soo maaha? Natiijadiisii iyo shahaadadii hoo marka iyo abaalgudkii hoo. Wuxuu ku yidhi, war saddexdiinnaba waa laydin imtixaanay, horta xoolahaaga haysa buu yidhi. Yaa xaaladdu waa caddaatay, xoola kaama raya, horta xoolahaaga hayso. Laakiin saddex allaahadeena waa laydin imtixaanay. Labadaadii saaxiib Ilaahay baa u cadooday, adigana Ilaahay baa raalli kaa noqday. Yaa labadaadii saaxiib Ilaahay baa u cadooday, maxaa yeelay Ilaahay nicmadiisii way inkireen, cudurkii laga saaray way dafireen, xoolihii la siiyey way dafireen.
Way ka shukri waayeen, kaabir can kaabir bay u saareen. Allihii siiyey intay garab mariyeen baa waxay yidhahdeen abiya awey baan ka dhaxalay, xuquuqdu waa fara badantay, iska tag bay jawaabtoodii noqotay. Cadho Ilaahay baa ku habsatay tabaaraka wa tacaala. Amaa adiga Allah raalli kaa noqday, nicmadii baad qirtay, wixii lagu galay baad oggolaatay, waad qustay, waad ka abaalgudday oo waad bixisay. Ilaahay baa raalli kaa noqday tabaaraka wa tacaala. Qisada cajabta badan ee nabigeenu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh duruus badan baa ku jirta. Duruusta ku jirtaayo waxaa ka mida kow, horta nolosha waa imtixaanan lah. Faqiirku waa imtixaanan yahay, haniguna waa faqiir, waa imtixaanan yahay. Ka jiro waa imtixaanan yahay, ka caafimaad qaba waa imtixaanan yahay. Jaahilku waa imtixaanan yahay, caalimkuna waa imtixaanan yahay. Madaxdu waa imtixaanan tahay, raciyadduna waa imtixaanan tahay. Raggu waa imtixaanan yahay, dumarkuna waa imtixaanan yahay. Imtixaan weeye laba shariye, ciyaar ciyaar ma aha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar laynooda abuurin ee imtixaankaasaan ku jirnaa. Imtixaankaasi haddii aad ku baastana natiijadiisu waa Ilaahay radihiis, haddii aad imtixaanka ku dhacdona waa Ilaahay cadhadiis. Ninkaana Ilaahay raalli buu ka noqday laan imtixaankii buu ku baasay. Labadanna Ilaahay baa u cadhooday, maxaa yeelay imtixaankii bay ku dhaceen. Sidaa adduunka loogu cadhooday bay aakharana naar Ilaahay ku gelayaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qisada cajabta badan bini aadamka iyo dabeicaddiis. Ya bini aadamka iyo dabeicaddiis waxaa dabeecad u ah in uusan khusuusanin wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaan jiray, laakiin uu ku xisaabtago un maanta wuxuu yahay. Sidoo kale uusan fiirinin maxaa la imaan karaad noqon kartaa. War maanta waad ladanta oo waad caafimaad qabtaa, intaasuu ku xisaabtamaya, ayadaasuu wax ku dhisayaa. Shalay wuxuu ahaa wuu halmaamay, berri waxay noqon doontana waa halmaansan yahay. Xaaladaasu waa calooshiisa la ciyaar. Yaa waa inda ku garaadlo weeye, maalinkaa wixii ka hor muuqaa ayuu ku xisaabtamaa, laakiin wuxuu war ahaan jiray waa halmaamaya. Maanta waxaa aad u badan oo laga yaaba in badan oo idinka mida inaad aragteen ama ayba jiraan oo aad u badan yihiin dad fuqara ahaa oo masaakiin ahaa oo baahnaa oo dhibanaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'intiisa u furay oo xoolo yeeshay, oo shalay ninkii shalay aan ahayn, ninkii dabeecadda macaanaa ma ah, yaa ninkii masaajidda lagu arki jiray ma ah, ninkii masaakiinta la noolaa ma ah, ninkii dadka soo dawayn jiray ma ah. Waa Faarax kale, waa Faarixii aan naqaanay maba, waa Faarax kale. Waa Faaraxuu xaalkaaga maxaa sidan u galay? Waxoogaagan xoolahaa baa lu gooyey. Yaa waxaad ogaataa Allah tabaaraka wa tacaala sida uu saddexdaa min u imtixaanay baa adigana waxaa laguu soo diri karaa adigoo ladan miskiin baa laguu soo diri karaa. Xagga Rabbi baa laga soo diri, gaadh baa laleeyahay. Yaa weydiiso, hay kuu yimid, waa ku weydiiso, wadhay waad ladanta, alla miskiin baana, gacanta wax iisaa, warkac meesha ka dhaqa, yaa ku soo tusa meesha, khalaas.